Carab buu ahaa, Sheekh Isxaaqna Carab buu ahaa. Laba wiil oo ilmo adeera oo waddanka soo galay bay ahaayeen. Sidaa ayaan ku xaalmariyey. Abtigay Suldaan Qaalna waxa weeye waa suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Aaladiisa qofkii soo qabsadaa waa inuu sharaf ku soo qabsadaa, waa inuu, maxaanku idhaahdaa, xarago ku soo qabsadaa. Maaha goobtani goob reer abtigay loogu gafo abadan. Awalan dadku ha raalli ahaadeen haddaanu qaylinayno. Daarood iyo Isaaq waxba ma kala nihin, dad isdhalay baynu nahay. Soomaaliya waxba ma kala aha, laakiin sheekha yaa korkiisa nabadgelyo iyo naxariisi ha ahaato, lama soo qaadi karo. Abtiyo, taa halkaasaan kaga gudbay. May maqlaysaa, abtiyo? Abtiyo, codad baan kuu soo diray. Waxaan ku idhi Balidhiig baa laga soo hadlay, codkaa dhegayso, markaa aynu falanqayno. Waxa weeyaan reer Balidhiig colaad baa la geliyey, korankii waa guulaystay, Inakaahin waa guulaystay. Reer Balidhiig dhegayso abtiyo, codadka ama shid.
Waan shidaya, waan shidaya, waan shidaya.
Shid oo aan intaan ku jiro hadda shid aynu dhegaysanay, abtiyo, markaasaynu
Waa kuwaad adigu duubtay miyaa?
Maya, anigu ma duubinay. Balidhiig bay ka yimaadeen. Daar abtiyo, luuqa fiiri. Fiiri WhatsAppka inoo shid.
Okay, waayi, waayi abti, waayi.
Mar
Sug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Ilbax. Aad iyo aad baan idin salaamaya golaha sharafta leh. Aad baana loo fiican yahay. Halkan dagaal baa ka dhacay maanta Qorlugud ee ugu dhow. Dagaalkii uu gabal dhacsaday, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiist la qabsaday intaba waa laga soo sheegayaa. Beesha aynu nahay Habar Jeclo oo Solomadow, caawa waxaa la soo sheegayaa in Qorlugud ay la dul fadhiyo oo wadadii Coodinle iyo Qorlugud ka bixi jirtay ay fadhiyaan, inay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Kalshaale iyo Maskax Boqole oo maanta dagaalku ka dhacay oo weliba ay soo dhaafeen. Dagaalku gabal dhacsaday, guuldarro aan sahlanayn baa ka dhacday maanta halkaa. Habar Jeclo sidii loo erinayaa gabalku dhacay maqribkii. Cabsidaasaa soo kordhay. Annaguna deegaan ahaan Bildhiig waa tan imka caawan baxaynaa haddaan loo fadhigo ama caawa ama ilaa 3 habeenimo inaan baxnaa laga yaabaa. Nimankaas taliskii Qorlugud oo ciidan yar joogo oo aan fara badnayn oo aan 100 nin gaadhin iyo degmada Qorlugud intaasay kulaalayaan caawa. Gumays, Laascaanood, Gurgud, Kuwa Hoodle, meel walbo isaga yimaadeen. Galabta waxaa lagu maqaalaa warka nagu dhega weynihiin Afkaab oo galabta raggii gaari wato dhaawaca iyo meydka korayey wuxuu ii soo sheegay haddeer inaan xabad tignika, xabad ah kaaba aan ayna iyagu riday, waxaan tignika ahayn ilaa 30 gaari oo tignika ah yaa galabta soo gashay markay ahayd 4tii barkii. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Annaguna gurmad hore imika intaa caawa warkaa dhilawadahe lasoo sheegay ee layidhi Qurulda la dul fadhiya ayaan ku kacaynaa. Marka iminka rag ilaa kontomeeye amaanu isu ururino qoryahoodii sita. Qoriganina waa aake halkan yaallaa oo rasaastiisuna ayna badnayn. Marka yeelkadeeda ee dadkaas dhibaatadu maanta ee deegaankeena ah ee ina khusaysa ayaa dareenka lala qaybsanaya, lala dhimanaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa warka.
Maasha Allah, wallahi abtiday wataa soo heshay. Waynu aragnaa. Halkan mid baan uga sheegayaa beesha Solomadow, Kalshaale iyo Hagoogane iyo Maygaagle, dowladdii Siilaanyo waxay ku dagaalamayseen intaas aad ku dagaalanteene. Nimankaa Faarax Cabdille maalin gurmad idiinmay keenin. Habaan maanta idiin sheegaya, maalin gurmad idiinmay keenin, idinlamana dagaalgelin. Maanta waxaa ina Kaahin Ballidhii ka soo wada soo in laydin baabi'iya maaha. Faarax Cabdillaan la hadlaya iyo Solomadow baan la hadlaya. Idinka idin taalla halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagta yaanay kula marin.
Waad ogeydeen, maalin laydinma iman. Midda kale, Meygaagle, Sool joogto, Hagoogane, Kalshaale shaqa aad ku leedihiin ma jirto oo waynu sogna. Ilaahay haddaa garanaysaan, waxaan idin leeyahay, niman yahow, Nuux, joojiya fidmada. Ina Kaahin wuxuu marinayaa Bilidhiig ayuu marayaa inuu soo guro, dabadeeto balle lagaga soo baxo. Ii sheeg, Qarariya Gowla Laalina lagaga soo baxo ayuu doondoonaya. Idinka idiin taalla haddaa mujrimkaa taladiisa aad ku socotaan, idinka idiin taalla.
Salaamu calaykum, abti.
Abti, wow saaray codkii, waa Balidhiig.
Waan maqlayay, abtiga, waanu ka faalloonaynaa. Halkaa maxaa kaaga cad?
Waxaa halkaa iiga cad oo aynu ku aragnaa ninkiina Kaahin la odhan jiray inuu Solomadow dabgelinayo, gurmadna u tegi maayo. Waana kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya.
Haddaba
Berigii abti Kalshaale soomaad ogeyn? Kalshaale iyo Hagoogane berigii hore Solomadow ku dagaalamaysay. Maalin wallaahi baan reer Daahir iyo Axmed Faarax toona ay u tegin. Wixii madhanayay Solomadowdii iyo leentay ahaayeen.
Waa sidaa.
Markaa wado.
Haddaba anigaa wadanayee, horta Balidhiig iyo Hawd horta Etoobiya laga maamulaa, kow.
Nacam.
Ma isku afgaranaysaa?
Wado, abti, wado.
Etoobiyana waxa weeye ciidanka Liyu Bolis ayaa wax laga weydiiyaa. Sirdoonka Balidhiig ilaa, maxaanku idhaahdayey, Hawd oo idil horta gacantaan ku hayaa, aniga idinla hadlaya. Waxa weeye Habar Jeclo waxaan u malaynayaa yaa waxbaa wada, waxbaa wada dhulkan. Horta annaga waa dhulkii, maxaanku idhaahdayey, jamhadda SNM ama nimanka hogaamiyeyaasha u ah maamulka Hargeysa. Waa halkii annaga inamadayada laga qaban jiray, Ogaadeen. Waa halkii, maxaanku idhaahdayey, Hargeysa waa tii soo gudbin jirtay. Waxaa Etoobiya gacanta loogu geliyey Dhulbahante ee loogu dhiibayna waa inay Hargeysa kasoo qaqabato ragga Ogaadeen halkaa ee ONLF. Beesha reer Sheekh Isxaaq amase reerkan Habar Jeclo iyo Jeegaanta weli isma aysan weydiin: war Dhulbahante dagaalka aynu ku hayno ma Ogaadeen baynu kula jiraa mise Dhulbahante kula jiraa? Markaa horta ismay weydiin. Walaalayaal, waxaan halkan idinkaga sheegayaa, inanta idinla hadlaysaa waa naag Ogaadeena, waa naag walaalaheed Hargeysa lagu qaqabtay ee loogu dhiibay raggii walaalaheedahaa oo inaan aniga ila dhashay Hargeysa ay usoo dhiibtay, maxaanku idhaahdaaye, Tigreegii, berigii Tigreega, boqolaal nin, kun oo nin oo ONLF ah in Hargeysa ay u dhiibtay cadowga Xabashida.
Ha wallah.
Maanta waxaad moog tihiin, Ogaadeen ama Kismaayo ha joogo ama ha joogo NFD ama ha joogo halkan meeshan la yidhaahdo Etoobiya aan anigu hadda joogo, meesha annagana lagala dagaalamay waxay ahayd Hargeysa. ONLF haddaan nahay, anigana aabbahay nin ONLF buu ahaa, wuuna ku dhintay. Kow, Dhulbahante haddaad faraha ka qaadi weydaan oo aad ishooladiisa ka fogaan weydaan, ragga aad la diriraysaan maaha Dhulbahante, waa Ogaadeen. La socda taa. Habar Jeclo waxaan halkan uga sheegayaa, hilib baygu kiinyaal, waayo caanaha Sheekh Isxaaq baa nuugay. Abtigay runtuu idiin sheegaa. In badan, in badan, in badan, in badan baan kor iyo hoos, sarbeeb iyo runba wax idinkugu sheegay. Maanta Soolamadow oo uu kicinayo iyo xoogaa in yaroo reer Daahir ah oo Balidhiig laga soo kicinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca oo Qur-aankaan maray waxaan ku dhaartay oo ku dhaaranayaa, yaa Haddii reer Daahir ama Habar Jeclo ay ka soo dhaqaaqdo Belidiig ama ay ka soo dhaqaaqdo hawdka, New Bolis haddaanu nahay inaanu cagta sidaa idin marinayno cagta. Weliba dharbaaxada New Bolis maaha dharbaaxo laga soo waaqsado, waa halkii lafaha raggayagu yaalay weeye. Halkaasaad u dhiibi jirteen beesha Jeegaantoy, aad ka gadan jirteen, aad u dhiibi jirteen weeyaan Xabashida. Maanta dowladda Xamarna annagaa haysana, ONLF baa gacanta ku haysa, tanna maanta annagaa gacanta ku hayna. Wallaahi inaynaan Dhulbahanto u socon, oo bilaahi inaynaan Dhulbahanto u socon, oo tallaahi inaynaan Dhulbahanto u socon. Dhulka Dhulbahanta waxaan kitaab idinkugu marayaa waa dhul Ogaadeen, gacan bir ah.
Dee abti, soo idinkuma xukuntaan iminka Bilidhiig ag qaybta een.
Ayaa la qaban. Annagaaba joogneen.
Dee
Ani codkan hadda iminka codka soo anigu kuuma keenin, abtiyo.
Haa.
Soo waxay ku sheekaystaan ma hayno.
Haa.
Soo waxay ku hadlayaan gacanta kuma hayno.
Imikaba Bandow saara, bandow.
Bandowgaba waxaa ka soo horeeya, abtiyo, annagu rag badan oonu laynaanu rabnaa. Bandow ma rabno, waxaanu rabnaa inay gacan qaadaan. Markaa waxaanu haysanaa justification aanu kaga caarsano SNM. Dagaalku ma ahaanayo Dhulbahante. Garxajis wuu iska baryeelay, bannaanku ka istaagay. Annaga raggayagii ONLF ma aanu iloobin, waanu ilownay dadkii qaxootiga ahaa ee Majo Caseeye iyo Dacar Buruq farahaanu ka qaadnay, laakiin maanta waxbaana xoqaya. Aniga aabbahay baan ku waayey ONLF. Habar Jeclo, gacan bir ah haddaad dayn weydaan najaasada aad ka wadaan jayiga Dhulbahante, yah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taasaanu gacanteeda kugu qabanaynaa. Sidaa wayna bilaabatay, ciidanna waanu keenna duleedka Buuhoodle. Abtiyo, marka ku soco, aynu hadalka googoosanne.
Abti waa quraac tegayaaye.
Haa.
Markaa waxaan ku leeyahay,
Haa.
Mar hadday halkaa marayso, reer Daahire wuxuu degaa Etoobiya.
Waa sidaa.
Idinkuna Itoobiyana idinkaa haysta.
Waa sidaa.
Haddii imikaba laga joogi waayo, way arkaane ay ka joogi waayeen
Haa.
oo ina Kaahinisha Caynaba u fadhiyu reer Daahir dabgelinayo,
Waa saas.
Iyagay u taallaa, shaqadiina qabsada.
Waanu qabsanaynaa. Weliba abtiyo, waxaad ogaataa sharciyada dunida, dadku kolkay dembiga gaboodgallada gelayaan markaba lama dharbaaxo, waa loo gogol daadiyaa. Tiibaynu ku soconnaa, ma fahmaysa? Annagu dowlad baanu nahay, tii ayaanu ku soconnaa. Marka reer Daahir maantay iyo nimanka la yidhaahdo Maxamed Abakor, ya maanta waanu haynaa sirahooda. Intaan in ka badan abti waan kuusoo gudbin doonaa. Waanu haynaa, ya gacan bir ah haddaan ku qaban weyno, xaar Ogaadeen noogu yeer, abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsanta. Wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib.
Xaar Ogaadeen noogu yeer. Wuxuu waa la soo kiciyey, soo maaha? Reerkii wuu soo kiciyey korankii, soo maaha? Diyaar garooba, ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, ballan Ilaahay, Dhoqoshay iyo Belidhiig iyo inta aad hawd ka degtaan inaad ka soo qaxdaan, yaa ood orod Hargeysa ku timaadaan baan ballan idinku qaadnay. Hargeysana waxa idiin yaalla waa taqaanaa.
Wallahi waxa u yaalla way garanaya.
Reerka Habarawal waxay idiin yaqaanaan waa taqaanaa.
Nacam.
Marka anigu halkan ka sheegi maayo, waayo naag bar reer Sheekh Saxaaqa baan ahay, waan aqaan waxa laydinkugu yeero Hargeysa. Marka waxa weeye naloo kala baxo annagoo New Bolis ah iyo Habar Jeclo, waa naloo kala baxayaa. Dhulbahantana danihiisi iyo dowladnimadiisuu qabsanayaa. Way Dhulbahanta dambe ma dagaalamayo, wallaahuna dagaalamayn oo bilaahuna dagaalamayn oo tallaahuna dagaalamayn.
Waa nasinaysaa.
One day.
Waa nasinaysaan dhe.
One day, ha, waanu nasinaynaa. One dayna waxaa ballana inaanu idinkaga saarno dhulka Soomaaliyeed, Habar Jecloy.
Waa yaabta.
Ood ba'ay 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 ku waalataan. Waan ka baxay, abtiyo.
Okay, aad baad u mahadsantahay. Wallaahi waa fariid geesiyad.
Ya.
Suldaanow.
Haa.
Suldaanow.
Haa.
Waxaan u soo goray hal minute oo ah formalada meesha taalla.
Haye.
Waxaan ku xasuusinayaa shirkii Laascaanood ee shanta Daarood ay ku shireen intaanu madaxweynaha Sool Khaatimo aanu Muqdisho tegin.
Waay.
Waxaa la isku haystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse waxa ay rabaan geemka inay ka dhigaan reero ishaysta, Isaaq iyo Dhulbaxantoo ishaysta.
Waay.
Marka qadiyaddu ay yidhaahdaan qadiyaddu waa qadiyad Somaliland dhexdeeda ah. Waayo ma odhan karaan Soomaali baa dagaal nagu qaaday ama Puntland baa dagaal nagu qaaday, dee meesha ma jiraan.
Waay.
Marka waxay u dhigeen Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u fekeray waxa saalan qadiyadda local ka dhiga si looga saaro arrimahan Muqdisho iyo arrintan siyaasadda Khaatumo ee ay rabto inay federaalka noqoto in meeshii ay ka baxdo.
Waay.
So markaa waxaa lagu casuumay before inta aanay shirku ka dhicin Daaroodka, boqor Daaroodka iyo intay yimaadeen iyo intaanu shirkaasi dhicin, Laascaanood ku dhicin, ayaa madaxweynaha Khaatimo waxaa lagu macsuumay Muqdisho. Muqdisho waxaa loogu macsuumayey inuu shirkaa ka hor laga soo horgaarsiiyo oo la yidhaahdo degaanka wixii ka dhacay waa la heshiisiinayaa, halkaa sheekadii lagu isagoo taagan lagu shaabadeeyo oo aanu waxba haysan. Filinkii baa la ogaaday. Wuxuu isagu markaa yidhi waxaan shirkii loogu yeedhay Xamse ay ugu yeedhan iyo Xasan Sheekh gadaal buu dhigay, wuxuu yidhi dib baan usoo fikiraynaa arrimaha iga qabyaa, barkan shirkan kabacdi ayaan idiin imanaya. So markaa markii shirkii habeenkii la galay ee Daaroodku galay ee Laascaanood, shanta Daarood, garaadadii iyo ugaasyadii khudbadoodii haddii aad dib ugu noqotid oo aad dhegaysatid, fariinta ku dhex jirtay waxay ahayd fariin la tusayo inaanay iyagu reer la yidhaahdo Daarood aanay dagaal wadin oo aanay duulaad qabiil kale ku lahayn, oo waxay yidhaahdeen annagu haddaanu nahay Daarood waxa aanu u sheegaynaa caalamka, waxaanu Soomaali u sheegaynaa inaanu aargoosi wadin. Yani micnihi waxa weeyaan anagu dagaal ma soo abaabulayno, dhul aanan deganayn ma u tallaabayno. Taa micnaheedu waxa weeyaan degaanka iyaga ayaanu ka talinaynaa. Marka halkaa waxaa laga saarayey sheekada ah Daaro dagaal ma wado, dee haddii lasoo weeraro wuu isdifaacaya, laakiin dagaal aanu ku tashanayno oo aanu dhul door aanu ugu tegaynaa ma jirto. Marka maxaanu wadnaa weeyaan, waxaanu wadnaa maamul aanu leenahay, dhulkayaga iyo dadkayaga maamul ay leeyihiin ayaa. Marka qadiyadda meesha taala waxa weeye Somaliland haddii ay ku dagaalamayso qadiyad Somaliland aan nahay, dee waxaa imanaysa nimankan soo Dhulbahantay Harti qaar horena waxaa tidhahdeen naga baxa oo de recordkii baa yaala. Qaar kale waxa iyaga oo soo taagan bay yidhahdeen caddeyn 120 baa laydinka rabaa. Markaasaad markay soo bannaan baxeenna xabad baa dabada ka geliseen. Soo markaa madba aan aad aaminsan tahayna de ayagu kulama aaminsanaa. Midda kale adigu waxaad ku addacoonaysaa diyaarad baa laygu qaraacayo, rejiimkii Siyaad Barre ayaa ibaabiyey, meeshiina wuu ka baxo, waa adigii tuuray. Marka qabiil Somalilandna qabiil baad ka tahay, qabaa'iladii kalena wax ay cabasho Soomaali ka qabaan ma jirto. Marka waa waxay Somaliland u mogtahay caalamka saaxiiba uga yeela weeye. Marka qadiyadaasi waa qadiyad madalaysa. Haddii ay sidaa usoo doodaan oo ay yidhaahdaan midnimadii iyo waanu go'nay, dee waxay noqonaysaa nimankani inay gartii helaan nimankan SSC oo dee Soomaali bay ka mid yihiin baa laleeyahay. Dee markaa adiguna waxaad rabtaa inay adiga kusoo raacaan oo ay kula caroodaan oo ay kula dudaan, si markaa aad miiska ula fadhiisatid. Haddii ay Soomaali isku darsanaysaana adigoo ka kafiila sidii kafiilkii Sacuudiga, haddii ay go'aya aad lagu goynayana adigu ay taabacad ku noqdaan, ay kusoo raacaan. Filinkaasaa la isla fahmay.
Marka filinkii caynka ahaa ina Kaahin iyo Muuse waa kuwan weli ka wada Qorolugud, waa kuwa Ceerigaabo ka wada, waa kuwa meelo. Waxaa la rabaa waa in Isaaq iyo Dhulbahante qabaa'iladooda Garxajiska bariga degan iyo Dhulbahantuu isku dhacaan, in Habar Jeclo iyo nimankan kale ee Buuhoodana ay soolamadooda madaxa isla galaan, wiil iyo abtigii inay dhufayska isku fadhiistaan oo ay yidhaahdaan waa beelo istilaya, horaan idinku sheegnay, halkaasina huwan kalaa joogta. Filinka iyo ataatikada waxa ka dambeeya waa labada qadiyadoodun. Labadii qadiyadoodna already qadiyadii waa fashil, midna way fashilatay, midna way guulaysatay. Waxaana guulaystay nimankaas markay go-aankii shirkii ay qaateen, maalintii dambena waa kii diyaaradda raacay. Marka wuxuu messageka uu wado oo u geenayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waa intaa hore aan usoo sheegay inuu dowladdan iyo nidaamkan ka tirsan yahay. Ninkan Xalanana intiibuu u sheegaya. Marka laftigeedu geemkii kubaddii halkan iminka Laascaanood iyo Hargeysa iyo way ka baxday awey, waxaa lagu wada ciyaarayaa iminka Xalane iyo waxa Muqdishoa lagu dhex ciyaaraya. Marka halkaas weeyaan waxaa la qaylinaya maareeyana waa lasoo taabtay laftigiisu. Waxa weeye waa tabab, waa telefonaadkan yarare googa ahee mar intaad rabtid aad ku shubanaysidee, markuu kaa dhammaadana aad leedahay wariyo khadka waxba iguma jiraan, haddii aan rabo dee inaan la hadlee bal wax ku soo shub.
Sax.
Ya marka ninka la yidhaahdo nimanka halkaa inoo jooga ee magacayna ku jooga waxa weeyaan iyagu tabab weeyaan, waa pay as you go, waad ku shubanaysaa. Marka waa lagu soo shubtay oo waxaa la yidhi oo nimankii baa imade ka bilow waa ka goonaya caynamaan soo goosanaya aniguna. Marka islaantii jirtay maxay tidhi? Iskaala iskaala loo soo hoobanayaa, xeebtaa la isku soo kobaareynaya, kolley Muqdisho waa la wada hubaayo, waa la isugu imanayaa. Waxaan leeyahay Muqdisho yaanay dhulkaa iminka banaanin, yaanay ka buuxsamin, kolley halkaasaa loo wada socdanaya.
Sax.
Intaan u soo galay waxay ahayd uun formaladaasi waxaa loo dagaalkuba. Midna waxay rabaan inay dowladnimo muujiyaan oo tusaan inaan meesha qabaa'il ku dagaalamayn, midna waxay rabaan inay dhulku yihiin dad qabaa'il haya oo dhexdeeda ah.
Sax.
Waaba intaas.
Sax.
Marka intaasi waa warka anigu aan isleeyahay markii aan dhinac walba dad walbaan soo wareystay, khudbadaha aan dhegaystay, fariinta nimankaa maxaa la yidhahdaa Laasocda isku yimid, baasha siday u karkariyeen, u karkariyeen, u karkariyeen.
Sax.
Midda kale waxyaalaha aad igu yaaba, marka ay firayaan waxay isticmaalaan luuqadda la yidhaahdo Soomaali, iyagoo meesha wada fadhiya oo dhagaxii lagu tuuraa wiil yaroo Daarooda ku dhacayo, haddana may isticmaalin kelmadda la yidhahdo Daarood haddaynu nahay, haddaynu sida nahay, haddaynu Harti nahay, never ever may isticmaalin. Waxay isticmaalayeen ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada.
Soomaalinima
Qaarna Soomaalinimadii baaba ay ka cararayaan oo lagu eryanaya. Yani taasna waxaad arkaysa waa leaderska, waa ragga yani qofkan aad raacaysid xadiiska ku akrinaya qaabka uu u dhisan yahay. Marka inaguna maxaynu jaamacadaheena aynu ka hadalnaa? Awowayaadiin baa la dilay, waxaad wax ku baratay iminka warhele ninkan jaamacaddana kamaad bixin, qalina kamaad siin, hooyadii baa yaanya suuqa ku gadaa. Maxaad wuxuu kaa raba de only inaad shaqo siisid iyo inaad wuxuu raacid. Kaama rabo awowgaa maxaa dilay, awowgii waqtigiis waa dhammaaday, ama madfaca ku dhaco ama kaneeca ha cunto, is gone life. Isagaa iminka 20 years old ah. Markaas iyo gabadhani caqli kala keen. Markaa ragna ubadkoodiiba cuqdad ku beerayaan oo ay awowgaa maxaa dilay kaga heshiinayaan. Ragna hamigoodu waxa magac Soomaaliyeed bay wax rabaan inay ku xukumaan oo ay ku qaataan, oo marnaba qabiilkii dee Ilaah baa ka dhaliyey, laakiin qabiilku meel inuu taagan yahay bay ogyihiin oo wax qiimo badan aanu lahayn, ay wax ka weyn inay raadinayaan oo hankaagu reer hebel ha dhaafo. Marka iyagu waxay kuleeyihin hankaagu Daarooda ha dhaafo oo dee Soomaali ha gaaro, inaguna waxa weeyaan hankeenu Isaaq ha gaaro. Marka waa kafiya kala dheer, aad iyo aad baa loo kala fog yahay.
Waa run.
Asloog Isaaquna aanay nimanka maanta jooga iyo jiilka ku xiga ee ay tababareen ilaa madaxa laga guro oo dad nadiifa ay yimaadaan oo maskax muuq saliim u yimaado, maskax nadiifa timaado Oo yacni Soomaali la dhigi karaya oo la doodi karaya oo wax la qaybsan karaya. Waxaynu ahaanaynaa un dadkaa cabanaya, dadkaa second citizenka ah, dadkaa mar walba victimka ah, dadkaa mar walba. Waayo waxa laga dhaxlay 32kii sannadood ninka la yidhaahdo Faysal iyo Muuse iyo kuwa lamidka ahba, kulligoodba marka Faysal iyo Muuse laga hadlayo, kulligoodba inta aqoonyahanka, inta wadaadkooda, inta ganacsatadooda, inta dhadhan ku haysa, waxaa laga dhaxlay markay dadkooda wax u gudbinayaan, xanuun bay u gudbiyaan, cuqdad bay u gudbiyaan, aragti fiican uma gudbiyaan, inay wax soo saaraan uma gudbiyaan, roobabaa noo soo socda maxaynu ka yeelaa looma gudbiyo, sidee baynu Soomaali hogaanka dhaqaalaha ugu qabanaa, sidee baynu Soomaali ugu cilmi badnaanaa, sida waxba looma gudbiyo. Looma halkaa dadkan kalena ay u gudbinayaan Soomaali inay xukunkeeda ka qayb galaan oo ay dhisaan oo ay hagaajiyaan khaladaadkii. Marka labada lagu kala duwan yahay waa role modelka. Marka anigu waxaan leeyahay laba kubadda Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhigayna way fashilantay oo waa taasi yare khafiifka ah loo baabi'iyey. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya dhammaan waxaan idiin soo diray khayr iyo barako. Aad iyo aad baan sumayn.
Aad baad mahadsantahay. Si ugaaskii baan soo qabanayaa reer Daahire, ugaaskii reer Daahir Mahiigaan, ugaas Mahiigaanow, ugaas Ilxidhow, Ilxidhow, ugaas Ilxidh. Ma intaasaynu kusoo gabagabanaynaa saaka. Saaka waynu aragnaa ninkiina Kaahin isha Caynaba fidmada uu ka wado reer Belidhigna wakaa gelinsiiyey, iyaga u taalla. Gaadhi bilays ma lihidin, riig laydinma qodin, absama idiin qoday. Ogaadeen, waa ogeydeen inayle ninkaa ogeydeen idinkoo gaajiya haraa reer Belidhigoo idin haysta, orod baa lagu eryadaa. Maalin qura idin siduu Muuse idinku soo saaray dib maydaan arag. Maantana raggiinnii baa laga gurayaa Balidhiig oo loo gurayaa xero Dhulbahante oo wax alaale wax idinka wata aanaysi jirin, idinka idin taalla inaad rogmanaysaan oo aan babax tihiin. Bal waxaad eegtaan ina Kaahin waxa uu idiin wado ama waxa uu idiin hayey ama waxa uu idiin qabtay. Reer Daahiro, bal waxaad ku dhimanaysaa Solomadowey horu markaad ka shaale ku dhimanaysay ayuu Daahir iyo Axmedkana idiin iman lahaa. Marka waa dagaal siyaasadeede, Solomadowey ha isku dirina degaankiin. Anuu run baan idiin sheegaya, iga walla idin oolay, iga walla haddii aad nabadiinna eleeshan weydaan, iga wallaydan eel. Muuse Abokor iyo Cumar caqli buu keenay, laakiinse weli xagguu fadhiya isha Caynaba. Dagaal ismaqiiqina waa idinku soo socdaa, Dhulbaantana waa ogyahay. Dagaal ismaqiiqa si maxaabiistaa loo laayo, dagaal ismaqiiqa oo ay dub soo yaacaan haddana waan ognay waxaa yaa waanu idinka shishaynaa oo idinka sokaynaa oo waxa dadka ku wadaan aragna, kuwa idinla joogaa noo soo warramay dha ka gaadh dadka, ka gaadh dadka shacabka aaladda ku jirana. Waxaan leeyahay ee aaladdan dhegaysta, waxaan leeyahay niman yahow, ma wixii khalad ah mise niman yahow reer cay, wixii khalad ah ee socda iyo cidda wadda iyo cidda lagu wada sheega, laakiinse reer cay inaga daayi oo aaladdan dee ma dhegaysanayo nimaa reerkiisa cayaysaan. Waayo keligay baa halkaa ka hadli jiro, waxaa tiraan war aaladda noo kordhiya, annaguna fikradda ka dhiibanay waaya, laakiinse inaad daba ummadu soo gashaan xanuun idin haya dee ma aqbalayno. Intaasaan kusoo gabagabanaya saaka, saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe.